Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobada aan idiin soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland, oo go'aan lama filaana ku dhawaaqay xilli ciidamo cusub iyo gaadiid dagaal uu la soo galay magaalada Laascaanood. Haddaba go'aankaasi muxuu yahay? Macluumaadii xoge ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka Somaliland oo dhaqdhaqaaqii ugu badnaa ka wada deegaano ka tirsan waqooyiga iyo bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gawaari dagaal iyo ciidamo si gaar u tababaran ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Macluumaadkii ugu dambeeyey tallaabada guud ee ciidankan ay qaadi rabaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan eegi doono waxaa ka mid ah ciidamo kasoo jeeda beesha Fiqishini ayaa goor dhoweyd gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo si weyn u sheegay inay aada uga xumaadeen bahdilkii ugu cuslaa ee gudaha magaaladaasi loogu geystay suldaanka beeshaas, waa Suldaan Awseed, oo saacadihii u dambeeyay baraha bulshada qabsaday bahdilka culus iyo dhibaatada lagu geystay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkeena galabka idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa goor dhoweyd waxa uu la soo baxay arrin lama filaan ku noqotay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Cabdirasaaq ayaa la soo baxay gaadiidka dagaal ee ugu badnaa abid iyo ciidamo kasoo jeeda jufadiisa, kuwaasoo uu la soo galay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa shaaciyey in gebi ahaanba go'aan isaga uusan raalli ka ahayn inuusan ka socon doonin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ninkani uu sheegay in magaaladaasi uu isaga si toos ah looga amar qaadanayo. Cabdirasaaq waxaa lasoo wariyey in gebi ahaanba uu qabsaday xaruntii uu ku shaqeynayay maamulka gobolka Sool iyo maamulka degmada Laascaanood, halkaasoo la sheegay in si awood ah uu kula wareegay. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli saacadihii u dambeeyey khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex jiray garaadada Dhulbahante dhexdooda iyo suldaanada markaasi ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa si weyn loo soo warinayaa khilaafkaas saacadba saacadda kasii dambeysa inuu noqonayay mid cirka isku sii shareeray, waxaana guud ahaan laga dareemayaa gobolka Sool khilaafka culus ee u dhexeeya garaadada iyo suldaanada dhexdooda ee ku wada sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa lasoo warinayaa in ninkani uu si awooda kusoo galay magaaladaasi. Waxa uu soo bandhigay gawaari dagaal, ciidamo u badan jufada uu kasoo jeedo iyo kuwo kale oo iyaguna markaasi afka u duubnaa oo wejiyadooda aan si weyn loo garanaynin. Ciidamadan ayuu la tegay xarunta maamulka uu ku shaqeeyo, halkaas ayuuna sheegay in uu saldhig weyn ka dhigan doono. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa lasoo warinayay in si weyn halkaasi looga dhisayo guud ahaan maamulka riyada ku dhisan ee SSC Khaatumo, kaas oo ilaa iyo hadda laysku waafaqi layahay. Beesha Dhulbahante ayaa iyadu waxay rabtaa in guud ahaan awoodda maamulkaasi ay la wareegto, waxaana taasi lagu gaartay markii si weyn loo qeybsaday guddida 45-ka xubnood ka kooban, taasi oo iyagu beelaha qaar ay sheegayaan in si cadaalad aan loo qeybsanin. Guddigaas oo inta badanba beesha Dhulbahante ay kasoo muuqdeen ayaa waxa uu muujiyay khilaaf culus, waxaana beelaha kale ay keenayaan cabashooyin xooggan oo ay ka qabaan beesha Dhulbahante, iyagoo si toosa usoo bandhigaya in beeshani ay dooneyso in iyada keliya maamulkaasi uu ku ekaado, oo haddii maamulkaasi ay dhacdo in la hirgeliyana madaxweynaha maamulkaasi uu noqonayo qof kasoo jeeda beesha Dhulbahante, madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale isla beeshaas, halka guddoomiyaha baarlamaankana ay doonayaan isla beesha Dhulbahante inuu kasoo baxo. Waxaa lasoo warinayaa in halkaasi si weyn looga dareemayo khilaafyada culus ee markaasi u dhexeeya dhaqanka ku wada sugan gudaha gobolka Sool, kuwaasoo iyagu soo bandhigaya cabashooyinka xooggan oo ay ka qabaan tallaabooyinka guracan oo ay beeshani qaadayso. Siyaasiyiinta, saraakiisha iyo garaadada Dhulbahante ayaana lasoo wariyey in saacadihii u dambeeyey kulamo toosa ay ku yeelanayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadaas ayaana ahaa kuwa ay diiradda ku saarayeen xiisadani kasoo cusboonaatay gudaha magaaladaasi. Waxaa dhanka kale lasoo warinayaa ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Fiqishini inay gudaha usoo galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo oo saacado kun ay kasoo wareegatay kadib markii la shaaciyay in suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Awseed, in bahdil culus loogu geystay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa kasoo ruqaansaday magaalada Ari Cadeye, waxaana ay soo galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo si weyn markaasi cabasho uga muujinaya nidaamka guud ee huwanta Iyo bahdilka culus ee markaasi suldaankooda lagu geystay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan ayay ahayd markii Suldaan Awseed halkaasi ay ku bahdileen ciidamo kasoo jeeda beesha Dhulbaante kana mid ah huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Suldaanka ayaa laga celiyey guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil mar uu doonayay in uu gudaha u galo. Waxaa lagu wargeliyey in gurigaasi uusan geli karin, iyadoo loo sheegay in suldaanka markaasi laga hor istaagay arrintaasi. Suldaanka ayaa gebi ahaanba sheegay in go'aan lama filaan ah uu qaadanayo, isagoo ugu baaqay beeshiisa in gebi ahaanba ay la soo baxdo hubka ay ku haysato ee magaalada Ari Caddeeye iyo magaalooyinka kale ee waaweyn oo ay ka degto beeshaasi ee gobolka Sool. Suldaanka ayaa dhanka kale waxaa lasoo warinayaa in durba ay ugu waceen garaadada Dhulbahante, iyagoo damacsan in kulan ay la qaataan, waxaana ay ka cabsi qabaan dagaal kale oo uga imaanaya dhankaas iyo beelo kale oo la dega gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa dhanka kale jirayay in ciidamadii ugu badnaa ee magaca Hiil Harti kusoo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay ka baxeen oo ay dib ugu laabteen saldhigyada iyo goobihii ay markii hore kasoo ruqaansadeen. Ciidamadani oo kasoo jeeda maamulka Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey waxay faaruujiyeen saldhigyada, goobaha ugu muhiimsan iyo meel kasta oo ay ka joogeen gobolka Sool, waxaana ay dib ugu laabteen deegaanadii ay markii hore kasoo ruqaansadeen. Taasi ayaa keentay in ciidamadaasi ay faaruujiyaan deegaanada ugu badan ee gobolka ay ka joogeen, waxaana ciidamadaasi ay ahaayeen cudada ciidan iyo awoodda militariga ugu badnaa ee muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka khubarada ay sida weyn arrimaha amniga iyo siyaasadda u falanqeeya ayaa sheegaya in beesha Dhulbahante iyada kaliya aysan isku filnayn oo ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ku filan aysan haysanin, waxaana beeshani lasoo warinayaa in kaliya aysan iska difaaci karin guuto ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland ee fadhigoodu yahay saldhigga weyn ee militariga ee Gooja Cadde. Waxaana khubaradu ay sheegayaan in tani ay fududeynayso qabashada magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee huwantu ay ku sugan tahay inay gacanta ku dhigaan ciidanka Somaliland. Sidoo kale khubaradu ayaa waxaa si toos ah ay u sheegayaan in Laascaanood ay ka jirto qorshe xumi dagaal iyo farsamooyin markaasi aan la mahadin oo ay sameynayaan saraakiisha garaadada qeybaha kala duwan ee huwanta ka howlgalaysa gobolka Sool, oo ay ku eedeynayaan in iyagu aysan haysanin khibrad dagaal, saraakiil khibradoodu aada u sareysana halkaasi aysan ku sugnayn. Waxaa dhanka kale ay ku eedeynayaan in markaasi xitaa garaadadu ay soo faragelinayaan arrimaha ciidanka, iyagoo bixinaya arrimo kala duwan iyo amro ku aadan sida ciidanku ay u howlgeli lahaayeen. Dhammaan qodobadaasi ayaa khubaradu ay ku sheegayaan in ay soo dedejinayso fashilka xooggan ee huwantu ay kala kulmi karto haddii dagaal kale uu ka dhaco gudaha ama duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan barnaamij wareedkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.